Guuxaya hala garab istaago, ha loo kaco, ma fahanteen? Lacago 100,000 iyo ka badan buu rabaa inuu isku daaweeyo, ma fahanteen? Dalalka shisheeye lacago ka badan baa la isku daaweeyaa, 100,000, 200,000 ka badan baa la isku daaweeyaa, ma fahantay? Marka Guuxaya ha loo kaco, garanaysa, si caafimaad degdeg ugu helo. Allabaa caafimaad haye. Ducadin unu soo ducaya, 40 qof ducadooda ala qablaa, ha loo duceeyo Guuxaya, ma fahanti? Si caafimaad degdeg ugu helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada, soo dhawaada meel kasta adduunka joogtaan. Waani waa Baal YouTube down soo Baal Films iyo Baal Teach, magaranaysaa? Haddaa ku cusub tihiin, subscribe saara, muuqaalkan la garay, ma fahanti? Asxaabta hore la joogtay aad iyo aad baa mahadsantihiin, madaxay saarantihiin saaxiibayaal. Channelka hore usu dhaqaajiya saaxiibayaal, garanaysaa? Channelka hoos dhaca ku wadan hore usu dhaqaajiya saaxiibayaal, ma fahanteen? Muuqaalka la gareeya, commentina kasoo muuqda. Aad iyo aad baa mahadsan. Su'aal kasta igu soo qora, hadaa qiso hayso waa ka sheekeyn doonaa. Instagramka igu soo dir qisadaada, fahantay? Kasoo hadli doonaa, ma fahantay? Qisadaada muuqaal ayaa ka samayn doonaa. Instagramka ila soo xiriira saaxiibayaal. Qisooyin, dhacdooyin, waxa ay nooca haysaan Instagramka igu soo diray saaxiibayaal, muuqaal ayaan ka samayn doonaa, ma fahanteen saaxiibayaal? Maanta muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay ninkii Guuxaye ayaan ka warramaynaa. Guuxaye taariikhdiisa ayaan ka warrami doonaa, taariikhdiisa saa ka hadlaya. Marka taariikhdiisa ayaan booqan doonaa, fahantay saaxiibayaal? Waxaan ku jirnaa pageka Guuxaye. Wuxuu haystaa 2.4 milyan buu haystaa, awalkiina 2.3 buu haystay, magaranaysaa? 100 baa lagu daray, ma fahantay? 100,000 baa lagu daray. Marka uu soo dhigay sawirkiisa soo dhigay Guuxaye, wuxuu soo qoray profilka buu saaran yahay, please GoFundka iyo teleefonkaba muuqaalka share dhaha, repost dhaha uu yiri, ma fahantay? Wuxuu soo dhigay GoFundkiisa wuxuu marayaa 30,000, 31,543,000. Haddeerna waa booqan doonaa intuu marayo, ma fahantay? Intaasuu profilkiisa ku soo dhigay intuu marayo, ma fahantay? Pagekiisa booqanaynaa, waxaa ku dhufanaynaa GoFundMe baa ku dhufanaynaa, toos inuu noo geeyaa rabaa, ma fahantay saaxiibayaal? GoFundkiisa waxaa ku qoran Cusmaan Hoosow, Cusmaan Hoosow. Marka English ahaana waxaa ku qoran "Help, caawi, save Guuxaye, Guuxaye caawi, life through urgent medical treatment", si lagu daaweeyo, caafimaad u helo, caawi Guuxaye. Sawirkiisa labaad baa iisoo baxay, isla sawirkii "Help save Guuxaye". Asalaamu calaykum. Intan badan waxay ii taqaaniin, waa qoraalkii dheeraa, ma garatay? Read waxaan dhahaynaa restore, ma garatay? Saaxiib yaal, Guuxaye waxaa loo diray 32,000, 32,394. Waxaa loo diray Guuxaye 32,900, 32,394 baa loo diray lacag, fahanti? Lacag fiican weeye, 32,000 ciyaar maaha. Marka taariikhdiisa buu ka warramayaa. Assalaamu calaykum. Inta badan waxaad iigu taqaanaan magaca Guuxaye. Sanado badan waxaan ku dadaalayay inaan idinla wadaago qosol iyo farxad iyo madadaalo, anigoo saameynaya muuqaalo gaagaaban. Farxadda aad igu heshaan waxay ahayd waxa igu qiimaha badan. Waxaa dad badan aysan ogeyn ayaa ah in muddo 9 sano ah la noolaa xanuun culus oo si weyn u saameeyey noloshayda. Dhibaatadani waxay bilaabatay ka hor intaanan noqon qof baraha bulshada laga yaqaan. Inkastoo aan xanuunsanaa, haddana waan sii waday saameynta muuqaalada, sababtoo ah dhoola caddayntiina iyo farxaddiina waxay ii ahayd dhiirigelin iyo rajo aan kusii noolaado. 8 bilood ka hor waxaan u safray dibadda Indiya si aan u raadsado daaweyn iyo xal. Waxaan la kulmay dhakhaatiir badan, waxaan maray baaritaano kala duwan, waxaan si isku dayay daaweyno badan anigoo rajeynaya inaan caafimaad helo. Nasiib darro, xaaladaydu weli way sii socotaa. Intii safarkan socday waxaan bixiyey wax kasta oo aan haystay. Waxaan isticmaalay kaydkaygii, waxaan amaaday lacag, waxaan gargaar iga soo gaaray qoys iyo asxaab, sababtoo ah marna kama quusan rajada bogashada. Maanta waxaan gaaray meel aan kaligay sii wadi karin halgankan. Kadib sanado badan oo aan isku dayay dhammaan wixii ii suurtagalay, waxaan weli u baahanahay daryeel caafimaad iyo daaweyn dheeraad ah oo ka baxsan awooddayda dhaqaale. Lacagta lagu aruurinayo ololahan waxay iga caawin doontaa kharashaadka daaweynta, safarka, hoyga, daawooyinka iyo dhammaan baahiyahayga kale ee muhiimka ah intaan ku jiro safarkayga bogashada. Haddii muuqaaladeeda ay maalin uun ku qosoliyeen, ku farxad geliyeen ama qalbiga iftiimiyeen, maanta waxaan si qalbi furan kugu codsanayaa taageeradaada. Lacag kasta oo aad bixiso, xitaa Haddii ay yar tahay, waxay ii dhowrsanaysaa fursad aan ku helo daaweynteeda aan u baahanahay. Haddii aadan awoodin inaad wax ku tabarucdo, fadlan la wadaag ololahan qoyskaaga, asxaabtaada iyo dad kale. Qalbiga ayaa idinka mahadcelinaya naxariistiina, ducadiina iyo taageeradiina. Ilaahay ha idinka abaalmariyo khayr badan, caafimaad, nabad iyo barwaaqo ha idin siiyo idinka iyo ehelkiinaba. Aamiin. Saaxiibayaal, intaas ayuu soo qoray Guuxaye. GoFundMe-kiisu ayuu kusoo qoray qoraalkaas. Taariikhdiisu ayaa soo waramaysaa, wuxuu la kulmay, ma garatay? Saaxiibayaal, GoFundMe-kiisa profile-ku saaran yahay TikTokiisa booqda. Waxa ugu diri kadhaan ugu dira $1.5, waxa awoodaan ugu dira, ma garatay? Intaa meel bay u buuxinaysaa, lacag bay u noqonaysaa, ma garatay? Waxa awoodaan ugu dira. Soomaaliyey, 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 hala is caawiyo, hala garab istaago Guuxaya, hala garab istaago, ha loo kaco, ma fahanteen? Lacago 100,000 iyo ka badan buu rabaa inuu isku daaweeyo, ma fahantay? Dalalka shisheeye lacago ka badan baa la isku daaweeyaa, 100,000, 200,000 ka badan baa la isku daaweeyaa, ma fahantay? Marka Guuxaya ha loo kaco, garaysa, si caafimaad degdeg ugu helo. Allabaa caafimaad haye. Ducadin unu soo ducaya, 40 qof ducadooda ala qablaa. Ha loo duceeyo Guuxaya, ma fahanti? Si caafimaad degdeg ugu helo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Guuxay taariikhdiisa galaynaa. Saaxib yaal, Guuxaye waa qof caana, wuxuuna leeyahay malaayiin qof oo raacsan, wuxuuna caan ku yahay muuqaalada ku baahiyo TikTok, waxaana dadka badankiisu si weyn uga hadleen muuqaaladiisa ugu dambeeya ee la xiriira xaaladiisa caafimaad. Guuxaye wuxuu soo saaray dad caana, wuxuu soo saaray Loosay, wuxuu soo saaray Min Socod, ma garatay? Bilaal Bushaawi, dad baana caan ayuu soo saaray, ma garatay? Boqorada Steelkuu soo saaray, dad baana caana. Saaxiibayaal, waxaa boqonaynaa Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Suldaanka Shanta Soomaaliyeed ayaan boqonaynaa profile-kiisa. Suldaanka Shanta Soomaaliyeed waxaa haystaa 733,000 buu haystaa, ma fahanteen? Marka muuqaalka ugu dambeeya soo dhiga arkaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ku jirnay hawshii Guuxaaye. Horta qof kasta oo muuqaalkan arkaa share gareeyo howlaha. Markaan intaan ninka hawsha ku jirna waxaan
Saaxiibayaal, reply uu soo repost uu dhahay, wuxuu yidhi: "Saaxiibkay Suldaanka waa isla soconnaa, walaal aan la wada haysan buyin," ma fahanteen?
Qof kasta in xaaladaas ay gaadho nagala soo qayb qaato hawshaan, nala soo galo. Maanta waxaan ururiyey $14,000 38, $14,000 38.
Soomaaliyay, Suldaanka Shanta Soomaaliyeed wuxuu ururiyey 14,038 buu ururiyey, lacag aad u fara badan, ma fahantay? GoFundMe-kiisana waxaa haystaa 32,000. Isku dar waxa weeye xaggaa loo geeyay sideed, adoo afartan iyo dhowr buu haystaa, ma garatay? Ma garatay? 44 meelahaas uu haystaa Guuxayo. Hadda lacag wuxuu haystaa 44,000 ayuu haystaa lacag. GoFundMe-kiisa oo 32 ah iyo Suldaanka Shanta Soomaaliyeed uu lacag uu ururiyey oo 14,000 ah. Caawana lacag haddii loo ururiyo 5,000 ama 10,000 loo ururiyo, intaan tiro u buuxsanaysa ilaa 50,000 buu cageynaya ama 60,000 buu cageynaya, ma fahanti? Soomaaliyay, Guuxayaa loo kaco, ma garatay? Comment kusoo qora duca, ma garanaysaa? Farintiina waa nii gaarsiinaya, waa arkayaa Guuxaye. Comment kusoo qora ducadiina, ma fahanti? Kusoo ducaya, comment kusoo qora. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Ayaan gacanta ku hayaa $14,000 waa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamaya dadka ee qiimaha badan ee halkan igaga xidhan, Ilaahay karaameeyey. Maanta waxaan idiin soo
Soomaaliyay, Suldaanka Shanta Soomaaliyeed 14,000 ayuu ku ururiyey one day. Macquul maaha one day inaa 14,000 lagu ururiyo. Waxaan samayn karaa Suldaanka Shanta Soomaaliyeed ayaa saas samayn kara, ma fahanteen? Waa qof la aaminsan yahay, lacagaha loo diro, garanaysa. Dad badan buu horey u caawiyey, qaar guryo u dhisay, qaar badan dad masaakiina, garanaysa, raashin buu siiyey. Abaaraha Soomaaliya ka dhacay uu ka qaybgalay, ma fahantay? Lacago badan buu, magaranaysa, ururiyey, abaaraha ku taaghuleeyey, ma fahantay? Markaa Suldaanka Shanta Soomaaliyeed wuxuu istaahilaa akoonkiisa TikTok in 1 malyan, magaranaysaa, followers la gaarsiiyo si degdega. 300,000 baa uga dhiman. 300,000, Soomaaliyay, waa awoodaa inaa gaarsiisaan, ma garatay? One day waa lagu gaarsiin karaa 300,000. Sidaa, ma garanaysaa, ugu kacdeen Abaaska, saa ugu kacdeen Suldaanka Shanta Soomaaliyeedna oo u kici kadhaan. One day 1 malyan gaarsiiya, saaxiibayaal. Soomaaliyay, hala iscaawiyo, hala isgarab qabto, maanteen. Soomaaliyay, aniga maxay igu haysataan? Bay garab qabataan. Muuqaalada waxaa soo dhigay 51 videos. Videosa ku dhufanayaa, Muuqaalka ugu dambeeya waa deg deg Guuxaye dhimashadiisa run mise been? Wax ka ma garatay? Soomaalida u sheegeen, ma garanaysaa, Guuxay dhimashadiisa run mise been? Yani dad badan oo Facebook soo dhigay waa arkay, Guuxay waa dhintay, waa dhintay, ma garatay? TikTok qaar soo dhigay. Soomaalidu waa cadow, ma garanaysaa? Qaar nolosha kuma quurayaan, ma fahantay? Haddaa xanuunsan tahay dhimashay kula doonayaan, ma fahantay? Soomaaliyay, maxay tahay cadownimada aad ku dhaqmaysaan? Guuxaya maxaa ku haystaan? Guuxaya maxaa ku haystaan? Dhimashadaa ku saadanaysaan, dhimashada Allah haya, ma fahantay? Qof walba waqti buu leeyahay, waqtigiisu dhimanayaa, garanaysaa? Marka xilliguu dhimanaya Guuxay ma ogeydin, iska saadaalinaysaan, ma garanaysaa? Dhimasha qarka u saaraysaan. Qofka Guuxa habaaraya ama Facebook soo dhigaya in adigu ka horeynayso ma ogid, ma garanaysaa? Adigu waxa inta lagu soo jiro adigu ma taqaan, ma garanaysaa? Adigu dhimashada kugu imaan kadhaa inta qof, ma garanaysaa, walaalka aad habaarayso oo dhimasho ku saadaalinayso oo dhimasho ku habaarayso, adigu dhimashadaada waxay in wax lagu soo jiro ma ogid, ma garanaysa? Marka qof inta walaalka dhimashada ku saadaalinayso, meeshaga Facebooka wax kale ku kala kacso, ma garanaysaa? Wax kale soo dhigo, Quraan soo dhigo, sheeko soo dhigo, qiso ka soo hadal, muuqaalo axaadiis ka soo hadal, muuqaalo khayraada soo dhig, khayr ah, ma garanaysa? Views waa helaysaa markaa, ma garanaysa? Laakiin qof walaalka inaad views ku raadsato waa laga fiican yahay, Soomaaliyey, ma fahantay? TikTok, Facebook, YouTube intaba haddaa ka bidhisayso waa laga fiican yahay. Qof walaalka xanuunsan, xanuunka Ilaahay uu, ma garanaysaa, daqiiqaduu kugu keeni karaa xanuunka Guuxaya haya, ma garatay? Qof walba waa la imtixaamaya. Guuxa hadda waa la imtixaamaya, imtixaan buu maraya, ma fahantay? Imtixaankan waa ku gudbayaa. Soomaalida u ducaynaysaa, xajkaa laga ducaynaya, meel kasta waa laga ducaynaya. Marka Soomaaliyay, walaalkiin ducuu naga baahaya, loo duceeyo. Horta qof ducada waa la aqbalaa, ha loo duceeyo Guuxaya, ma fahantay? Commentigooda duco uga dhiga, TikToka, Facebooka, YouTubeka intaba, ma garanaysaa, duco uga dhiga, ma fahantay? Aad iyo aad waa umasantiin. Muuqaalka la gareeya si meel dheer u gaaro. Aad iyo aad waa umasantihiin. Channelka haddaa ku cusub tihiinna, subscribe lacag maahe, subscribe igu taageera, Soomaaliyey. Soomaaliyey, YouTube waxaan ku jiraa, YouTube ayaa booqanaya, ku dhufanaya, YouTube ayaa ku dhufanaya. YouTube waxaan sameeyey 2019-kii aan sameeyey, haddana waxaan marayaa 2026-kii. Waxaan ku jiraa 7 sana ku jiraa, welina shuruudihii ma buuxin. Waxaana u sababa Soomaalida aan ka dhashay u sababa. Soomaaliyey, meesha laga qaado, ma garanaysaa? Walaalkan Soomaaliyeed ayaan ahay, halay kaco, ma fahanteen? Dadka caan waa dhiirigelisaan, muuqaala waa like waa u saartaan, comment waa ka soo bixisaan, muuqaala meel dheer waa u gaarsiisaan oo u share garaysaan, ma garatay? TikTok meel kasta oo soo dhigtaan. Waxaan la hadlayaa dadka dhiirtirada TikToka ku jira. Waxaan dhihi lahaa muuqaalada soo qaata YouTube-ka oo ujeedaan, YouTube soo booqda, Bal Films soo booqda, muuqaalada soo qaata, ma fahanteen? Dhiirigelin sameeya, Soomaalida gaarsiiya si YouTube ay u soo booqdaan, ii dhiirigeliyaan oo YouTube ay igu taageeraan, subscribe, like, comment intaba igu taageeraan, views. Soomaaliya, shuruudihii weli ma buuxin YouTube-ka. YouTube-ka oo ujeedaan waa Bal Films, oo soo eegi kadhaan profilka. 2019-ka sameeyey, shuruudihiina weli ma buuxin, ma garatay? 7 years baa ku jira, garanaysa? Intaa muuqaal dadaal iyo juhdi iguma yara. Intaa muuqaal baan soo dhigayay, hadday ahaan lahay short films, riwaayado, reactions, ma garatay, films intaba oo soo dhigaya, ma garatay? Dadaal iguma yara. Waxaan dhihi lahaa halay kaco, YouTube ayaa lasoo boqdo. Waa kaas profilku saaran yahay TikToka, lasoo boqdo, garanaysaa? From TikTok kusoo qoraa commentiga, from TikTok wada dhiga, ma fahanteen? Commentiga waxaa ka dhigtaan from TikTok. Aad iyo aad umasantiin.